Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda maaliyadda waxyaalo badan baa ayay mas-uul ka tahay. Waxaa ugu horeeya waxa weeye mas-uuliyadda dakhli soo ururinta iyo maareynta maaliyadda dalka, dhaqaalaha dalka. Intaan joogno waxyaalo badan Ilaahay dartii ayaa qabsoomay. Waxyaalaha qabsoomay waxaa ka mid ah in lagu dadaalay in dadka dowladda u shaqeeya mushaharkooda ay helaan. Tacab badan badan baa galay. Yani qofku markuu mushaharka qaato ee aanu muddo badan soo qaadan, waxba laga yaabaa inuu maleeyo in meela ka yimaadeen. Inta badan cashuuraha dadku bixiyaan, haba u badnaadaan dekedda iyo airport ayay ka yimaadeen, isku habayn bay ka yimaadeen. Deeqo meelo kale ka yimid oo yaryarina way iska jiraan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye in qaybta ka imanaysa gudaha waddanku ay marba soo kordhayso, soo kordhaysay, iminkana sii kordhayso, oo laga yaabaaba waqti waqtiyada soo socda ka mida in laga kaaftoomo in dibadda ay wax ka yimaadaan si loo bixiyo mushaarka. Waxaa kaloo qabsoomay arrimo fara badan oo ku saabsan maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga xagga finance-ka ama maaliyadda, in dadkii mushaarooyinka qaadanayay intooda badan loogu shubo akauntooda ayagu leeyihiin, koontadooda loogu shubo, oo aanay jirin wax meelay mareen ay jirto aanay jirin. Waxyaalo noocaas oo kale ah baa ayaa qabsoomay. Sharcigii maamulka maaliyadda asagana waa lasoo dhamaystiray, waxaana maalin dhoweyd, 2 cisho horteed baan filaya, loo geeyey golaha shacabka. Iyaguna markaa way nala qorshayn doonaan, waan ka tashan doonaa, dib baa loogu soo celin doonaa golaha si loo ansixiyo. Marka aad iyo aad baan uga hanweynahay sanadaha soo socda ama bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda. Wax badan baa ka hirgalay. Xaqiiqadu waxay tahay waxaa weeye in loo baahan yahay in wasiiradu, dowladdu ay yani arrimaha maamulka la mideeyo ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan maaliyadda, in khayraadka waddankeennan laga wada hadlo, miiska la isku yimaado, waxa khayraad aan leenahay horta la isla garto. Marka la isla gartana sidii loo habeyn lahaa la isla garto. Marka dhowr jeer baa shiray, maraan Kismaayo halkan ku shiray laba jeer, marna waxaan ku shiray Garoowe. Soo socodka inta soo socotana Kismaayaan ku shiri doona haddii Ilahay idhaahdo. Annaga shaqo badan badan baa noo qabsoontay. Waxaana filayaa wasiirada kalena inay wasaaradaha kalena inay taasoo kala gaari doonaan. Annaga waxaa naga go'antay waxa weeye inaan midayno cashuuraha, khayraadka ka wada hadallo. Wixii khayraad yaalla meesha doonaba ha yaallaane, waa khayraad nationkeena leeyahay, waddanka Soomaaliyeed baa leh. Aan iskaga nimaadno, iska aragno, meel isla dhigno. Intaa wixii ka dambeeyana aan galo sidii loo qaybsan lahaa, sidii waddanka loogu qaybin lahaa aan kala wada hadalno. Aad baan isku calool wanaagsan nahay, aad baan isku calool xaadhannahay. Waxaanan sugayaa shirka dambe soo socda insha Allah inaan la kulannay adduunka, World Bank iyo IMF iyo qolooyinkaas, waan kala kulannay geedi socodkeena kaga baxayno deymaha sidii looga dhaafi lahaa. Iyaga laftooda meelo badan baan isa soo dhignay. Waxaan u malaynayaa inay wax waliba si fiican ay u socdaan. Waxaana rajaynayaa sanadka dabayaaqadiisa iyo beyond sanadka dabayaaqadiisa wixii ka dambeeya inaan isku tashan doono, iskuna tashanayno in waddankeena ka soo baxa aan suuro gelin doono inay nagaga qaybaan kharashyada waddanka.